Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Dunida. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad uga bogato wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaana kuwooda ugu xiisaha badan. Warbixinteena waxaanu diiradda ku saareynaa isbahaysiga NATO iyo sidoo kale Ruushka oo qarka u saaran inay isku dhacaan markii hawada isbahaysiga NATO lagu arkay diyaaradaha waddanka Ruushka. Diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ayaa Isniintii kala orod galay muddo 10 jeer ah 6 saacadood gudahood si ay uga jawaabaan sare u kac aan caadi ahayn oo diyaaradaha Ruushka ay ku dulmareen dhowr aag. Isbahaysiga militari ee reer galbeedka ayaa sidaasi sheegay Talaadadii lasoo dhaafay. Waxay dhexda u galeen diyaarado marayay meel u dhow saldhigyada militari ee gaashaanbuurta ay ku leeyihiin badda Atlantiga, badda Waqooyi, Baltic iyo sidoo kale Black Sea. NATO ayaa sidaasi tiri. Wax jawaab ah oo deg deg ah oo kasoo baxay Ruushka ma jirto, dalkaas oo dhowaan NATO ku eedeeyey waa Ruushka inay qaaday dhabbihii iskahorimaadka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa xukuumadda Moscow ugu baaqay inay dib u bilowdo wadahadalkii labada dhinac. Baaqa toddobaadkii hore uu ujeediyey Jens Stoltenberg ayaa waxaa barataaray oo taageeray xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken, kaas oo booqasho ku jooga xarunta dhexe ee gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgiumka. Markii uu soo jeediyey xiriirka Ruushka waa inuu ugu yaraan noqdaa mid la saadaalin karo oo degan, siduu hadalka u dhigay. Sida ay NATO sheegtay, walow aanay diyaaradaha militariga Ruushka aanay soo gelin hawada dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga, haddana ma aanay soo dirin fariimaha la wadaago markii ay diyaaraduhu gooshayaan. Marka taasi waxa ay halis ku keeni kartaa duulimaadyada rayidka ah. Gaashaanbuurtu waxa ay sheegtay in is-hortaag lagu sameeyey lix kooxood oo diyaaradaha waddanka Ruushka ah, kuwaas oo si qaldan ugu jiray hawada iskuna dayayay in ay dulmaraan saldhigyada isbahaysiga NATO. Diyaaradaha waddanka Norway ee F-16 ayaa kala orod galay markii laba diyaaradood oo nooca Tu-95 ay soo ag mareen meel u dhow xeebta waddanka Norway. Diyaaradaha Ruushka ayaa markaa kadib waxa ay u duuleen dhinaca iyo koonfurta, iyaga oo dulmaray badda North Sea la yidhaahdo, taas oo qasab ka dhigtay in diyaaradaha ciidamada cirka ee UK iyo Belgiumka ay tallaabo qaadaan. Labada diyaaradood ee nooca Tu-160 Blackjack ee ah nooca waxduqeeya ayaa mar dambe waxaa hor istaagay ciidamada waddankaasi Norway ee dhinaca cirka. Diyaaradaha isbahaysiga ayaa sidoo kale waxa ay dabagaleen saddex diyaaradood oo Ruushka uu dulmarsiiyey badda Black Sea. Diyaaradaha Ruushka uu leeyahay oo ku jirtay roondo dhanka badda ah ayaa waxaa badda Baltic Sea oo u dhow Kaliningrad ku hor istaagay diyaaradaha waddanka Talyaaniga oo ka mid ah isbahaysiga NATO. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo NATO ayaa xumaaday 2014-kii markii Ruushka uu Ukraine ka qabsaday gobolka Crimea, halka uu fallaagada Ruushku taageero ayana sii halka iyaguna fallaagada uu taageero Ruushka la wareegeen deegaano ka tirsan bariga waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale xiriirka sii xumaaday muran ka dhashay dhuumaha gaaska Ruushka ka soo qaada ee taga Jarmalka, kuwaas oo kasoo horjeestay Maraykanka. Mr Blinken ayaa waxa uu ka digay in shirkadii mashruucaas ku lug yeelata ay halis ugu jirto cunaqabatayn uu Maraykanku kusoo rogo. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu toddobaadkii tegay ugu baaqay Ruushka inuu dib u bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale wadanka Ruushka, kuwaas oo aanan kulmin tan iyo 2019-kii. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Alexander Grushko ayaa sheegay in NATO ay ka tanaasuli weysay habdhaqanka ah in Ruushka ay u aragto halis uga imanaysa bariga. Dhanka kale, xabad joojin Ukraine lagu gaaray 2020-kii, taas oo aan xubin ka ahayn NATO, ayuu culays badan soo food saaray, iyada oo labada dhinac uu midba midka kale ku eedeynayo sare u kaca guuldarrooyinka ah iyo sidoo kale qulqulutooyinka halkaasi ka taagan. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine Ruslan Koshomak ayaa waxa uu Ruushka ku eedeeyey in uu ku hayo siyaasadda daansi ah, iyada oo ciidamada Ruushka la keenayo meel u dhow xadka Ukraine ay la wadaagto dalka Ruushka, gaar ahaana dhulkii laga qabsaday 2014-kii ee gobolka Crimea. Qabsashada dhulkaasi ayaa khilaaf ka dhex abuurtay qaaradda Yurubtan, gaar ahaana Yurubta Galbeed iyo Ruushka, waxaana ay saareen cunaqabateyn, iyaga oo sidoo kale ka saaray ururkii loo yaqaanay G8 ee warshadaha ku horumaray, kaas oo hadda kusoo koobmay toddoba dal oo keliya oo hadda loo yaqaano G7.
Ruushka ayaan waxba ka soo qaadin kasaaridda ururkaasi, waxaana uu sii xoojiyey awooddiisa difaaca iyo ciidamada, iyada oo sanad waliba Ruushka uu sameeyo hub cusub iyo diyaarado cusub. Khudbadda sanadlaha ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa 2020kii ka caraysiisay wadamada Yurub markii uu soo bandhigay in uu dalkiisa ku guuleystay sameynta gantaalo casri ah oo cyber loo yaqaano, kuwaas oo aanay xitaa qabanin raadaarada, islamarkaana biriq oo kale ugu dhex lumaya. Waxaa sidoo kale gantaaladaasi uu sheegay inay ka orod badan yihiin iftiinka xawaaraha uu ku socdo, taas oo iyana walaac ku abuurtay ururka isbahaysiga NATO la yidhaahdo ee ka jira qaaradda Yurub. Dalka Ruushka ayaa mar la tartamayay isbahaysiga NATO, waxaana uu ka mid ahaa Midowgii Sofiyeeti. Isbahaysigii Midowgii Sofiyeeti oo hogaamin jiray Ruushka ayaa burburay sanadkii 1991kii. Waxay xilligaas ka dambeeyeen wadamada reer galbeedka waxa ay marba isku dayeen in ay culays saaraan Ruushka si uusan usoo noqonin isbahaysigaas oo kale ee kula tartamayay awoodaha adduunka. Ha yeeshee Ruushka oo ah waddanka ugu dhulka weyn adduunka ayaa weli u muuqda awood jirta, isaga oo aan xitaa gaashaanbuur gaara samaysan. Wadamadii kula jiray Midowga Sofiyeet ayaa intooda badan kala noqday dalal go'go'a, waxaana ay qaarkood ku biireen oo ay xubno ka noqdeen ururka Midowga Yurub, halka kuwo kalena ay yihiin dalal madax bannaan. Taasi kama saarin Ruushka in uu sii ahaado dal awood leh, waxaana uu ka mid yahay wadamada maanta u go'aan gaara adduunka marka loo eego shanta golaha sare ee Qaramada Midoobay. Dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo ah dalka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, dalka koowaad ee ugu dadka badanna ah adduunka, ayaa xiriir ahaan aada isugu wanaagsan, taas oo culays kale ku ah isbahaysiga NATO ee ugu tunka weyn yahay waddanka Maraykanka, kaasoo isku haysta in uu yahay awoodda keliya ee xilligan adduunyada ka talisa. Ruushka ayaa isku dayaya in uu hubkiisa sii casriyeeyo, isaga oo sanad walba horumariya gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale hubka nucleer-ka ah ee waddankaasi. 2017kii Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu sameeyey aabbaha madaxyada nucleer-ka, markii Maraykanka uu sidaasi oo kale sheegay inuu sameeyey hooyada hubka nucleer-ka. Labada dal ayaa sidoo kale ku tartamaya hawada, iyada oo dayax-gacmeedka tartan xoog leh oo ka dhexeeya dalalka Ruushka iyo Maraykanka, waxaana ay yihiin labada dal ee dhinaca tiknoolajiyadda ugu horumarsan xilligan. Ruushka iyo Maraykanka ayaa sidoo kale waxay dhowaan ku kala tageen heshiiskii xakameynta soo saaridda gantaalada cusub, waxaana labada dal uu midba kan kale ku eedeeyey in uu jebiyey heshiis caalami ah oo lagu joojinayay samaysashada gantaalaha wax baabi'in kara ee meelaha fogfog wax ka dila. Dowladda Ruushka ayaa u muuqata in ay u diyaargaroobayso dagaal ka dhana isbahaysiga NATO oo ay isku hayaan qaaradda Yurub, iyada oo isbahaysiga NATO, gaar ahaana wadamada Midowga Yurub ee 28-ka dal ah, ay taageero dhammaystiran ka helaan dowladda Maraykanka oo saldhigyo militari ku leh wadamo ka mid ah qaaradda Yurub, sida dalka Poland oo ku dhow waddankaasi Ruushka, halkaas oo ay yeelaan gantaalada difaaca hawada waddanka Maraykanka looguna talagalay inay ka hortagaan khatar kasta oo kusoo wajahan qaaradda Yurub, islamarkaana ay ka difaacaan waddanka Ruushka in uu ku gardaroodo wadamada ku yaala qaaradda Yurub ee ku jira isbahaysiga uu isagu hogaamiyo ee loo yaqaano NATO, kaas oo in badan la dagaalamay kana soo horjeeda siyaasadaha shuuciyadda ku salaysan ee waddanka Ruushka uu doonayo in uu xilligan caalamka ku maamulo. Aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ayaa dhowr jeer ka digay dagaal dhex mara Maraykanka iyo Ruushka, gaar ahaana in ay ku dagaalamaan gaar ahaana qaaradda Yurub. Sanadkii 2015kii ayay labada dal qarka isu saareen inay isku dhacaan kadib markii ciidamada waddanka Ruushka ay galeen Syria, halkaas oo ay uga sii horreeyeen ciidamada Maraykanka, waxaana ciidamada Maraykanka qasab ku noqotay inay isaga baxaan waddankaasi.